الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: باب wuxuu baab yahay istixbaabi rafci alyadayn, labada gacmood kor u qaadidooda sunnanimadeeda, xadwa almankibayn, garbaha qaabilkooda in loo kor qaado oo la gaarsiiyo sunnanimadeeda labada gacmood, maca takbiirati alixraam, takbiirta xirashada maceeda, iyo wa fi rafci, ka kor noqosho, iyo warukuuci, rukuuci, iyo wa fi rafci, ka soo kicidii, min arukuuci, rukuuca laga soo kacahayay. Wa annahu musalligii laa yafcaluhu, ma samaynahayo oo gacmaha kor uma qaadayo, idaa rafaca min asujuud, markuu sujuudda ka soo korkacayo. Yani wuxuu ku saabsan baabkan in ay sunno tahay in gacmaha loo qaado saddex jeer, kor loo qaado gacmaha kolka hore la xiranahayo, Allahu akbarta hore ee takbiirat alixraamta, iyo markuu rukuuca aadahayo oo rukuuca uu rabo inuu aado, iyo markuu rukuuca ka soo kaco, rukuuca markuu ka soo kaco. Wuxuu yidhi marka ma samaynahayo sujuudda, ma samaynayo gacmo kor u qaadid, ama sujuudda kolkii la sii aadayo ama laga soo kacahayo, arrintaa lama samaynayo buu yidhi, arrintaas lama samaynayo buu yidhi. Marka had saddex buu meeshan inoo sheegay, laakiin waxaa weeye afar meel wey, afar meel weeyo. Meesha koowaad waxaa weeyaan kolka la xiranayo takbiirat alixraam, waa saddexdan had meesha uu inoo sheegay. Midna waa rukuuca markii la aadahayo labaad, midna rukuuca markii laga soo toosayo, mid kalena fii saxiixi Albukhaari bay ku soo aroorto oo idaa qaama min athintayn, markii laba ragcadood intuu tukado uu atixiyaadsado oo uu istaago, ayadana gacmuhu kor u qaadahay. Afar waay meeshaas. Middan uu yidhi laa yafcaluhu idaa rafaca, laa yafcaluhu idaa rafaca min asujuud, sujuudda markii laga soo kaco lama samaynahayo, ayadana riwaayad baa ku soo aroortay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaar uu sujuudda markuu aadahayo gacmaha kor u qaadi jiray, markuu ka soo kacahayana uu kor u qaadi jiray, laakiin ma daa'imi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadaas Sheikhulalbani raxmatullaahi calayhi wuu taxsiiniyey oo riwaayad sugan ayuu maaragtay ka dhigay. Marka way jirtaa Cabdulaahi ibnu Cumar oo yidhi saddexdaa unbuu nabiga gacmaha kor u qaadi jiray markuu waxa weye xidhanayo iyo markuu rukuucayo iyo markuu ka soo kaco rukuuca, laakiin sujuudda muusan samayn jirin. Cabdullaahi wuxuu ka hadlay inta isaga uu ogaa, laakiin saxaabo kalea soo guurisay inuu sujuuddana nabiga marmar gacmaha kor u qaadi jiray markuu aadahayo iyo markuu ka soo kacahayaba, nabigay ka sugan tahay sala Allah alay slam, laakiin muusan daa'imi jirin. Yacni sunanka noocaasa sunno mar walba la daa'imo ma aha, waxaa yeelay haddii mar walba uu daa'imi lahaa saxaabadoo dhan baa soo guurin lahaay. Waxaa marka meeshaas maaragtay saxaabada qaar hadday soo guuriyeen, waxaa laga qaadanayaa inuu sunnadaa sunno uu daa'imi jiray aysan ahayn oo axyaanan kolkol un uu nabiga samayn jiray sala Allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi wa Saciid ibnu Mansuur wa Abubakr ibn Abi Shaybata wa Camar Naaqid wa Zuhayr ibnu Xarbin wa bnu Numayrin. Waa lix sheekh oo shuyuukhdiisa ka mid ah, lix sheekh buu xadiidkan ka wariyey Imaamu Muslim. Kulluhum, dhammaantood waxay ka wariyeen can Sufyaan ibnu Cuyaynay ka wariyeen. Wallafdu liyaxya, lafdigana Yaxya ibn Abi Yaxya Atamiimi baa iska leh, Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi baa iska leh. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyayna. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can izuhriyi can Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar can abiihi Cabdullaahi ibni Cumar ibni Khadaab qaala, Cabdullaahi wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi baan arkay sala Allah alay salam ida iftataxa asalaata, salaada markuu furfuranayo, salaada bilaabayo, rafaca, asagoo kor u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood, xataa yuxaadiya, ilaa uu la simo, mankibayhi, labadiisa garbood. Almankibayn waa halkan, labadaa garbood ilaa uu la simo yuu nabiga gacmaha kor u qaadahayuu yidhi. Marka ida iftataxa asalaata, markuu salaada ku furfuranahayo, waxay noqon kartaa marka takbiirtii intuu Allaahu akbar dhihin ka hor way noqon kartaa, way noqon kartaa riwaayaadka siday caddeeyeen, intuuban Allaahu akbar dhihin inuu gacmihii kor u qaado oo ka hormariyo qablu, ama ma ahee Allaahu akbar markuu dhaho kadib inuu gacmihii kor u qaado, ayadana wuu heli karaa. Macan inuu israaciyo oo gacmo kor u qaadidii iyo takbiirtii hal mar ay dhacaan, intaba way sugan tahay.
Oo gacmihii iyo kor uqaadidii, gacmihii kor uqaadidii iyo takbiirtii inay israacaan oo hal mar ay dhacaan, iyo inay gacmo qaadidda horeeyaan iyo gacmo qaadidda inay dambeeyaan, yacni waxa weye intaba waa sugan tahay wey. Marka idaa iftataxa salaata, salaada markuu ku furfuranahayo, rafaca, asagoo kor u qaadaya, yadayhi, labadiisa gacmood, xataa yuxaadiya, ilaa uu la simo, mankibayhi, labadiisa garbood, labadaa garbood buu la simi jiray. Wa qabla an yarkac, intuusan rukuucinna gacmaha kor buu u qaadi jiray. Wa idaa rafaca, markuu ka kor noqdo, min arukuuci, rukuuca markuu ka kor noqdona, asagana saasoo kale gacmaha kor buu u qaadi jiray. Walaa yarfacuhumaa, labada gacmood kor uma qaadi jirin, bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda. Cabdulaahi ibni Cumar wuxuu ka hadlay xasba cilmihi, asaga intuu ogaa, iyo waxaa weye wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimnaa weeyaane, wuxuu asaga ogaa unbuu sheegay. Laakiin saxaabo kalaa soo guurisay nabiga markuu sujuudda aadahayay iyo sujuudda markuu ka soo kacayba inuu gacmaha kor u qaadaya, laakiin kuma badneene, kol kol unbay ahayd taas. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Moxamed ibnu Raafic, qaala wuxuu yidhi xadaana Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani, qaala wuxuu yidhi akhbarana ibnu Jurayjin, qaala wuxuu yidhi xadaanii ibnu Shihaabin Moxamed ibnu Muslim Azuhri can Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar ana bna Cumar, Cabdullaahi ibna Cumar ayaa qaala wuxuu yidhaahday: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, wuxuu ahaa sala allahu calay wasalam, idaa qaama, markuu isu taago, lisalaati, salaada markuu isku taago, rafaca, wuxuu kor u qaadi jiray, yadayhi, labadiisa gacmood, xataa takuuna xadwa mankibayhi, garbihiisa qumaatigooda ilaa ay gaaraan gacmaha, garbaha ilaa ay ku qumanaadaan. Uma kadib uu kabara, uu kibaaran jiray. Soo maarti? Uma kabara, uu kibaaran jiray. Yani waxaa horeeya gacmo qaadidii baa horeysaa, takbiirtii baa dambayso. Faidaa araada, markuu damco, an yarkaca, inuu rukuucana, facala, wuu samayn jiray, mila dalika, sidaa oo kale uu samayn jiray. Waidaa rafaca min arukuuc, rukuuca markuu ka soo kacana, facala mila dalika, saa oo kale uu samayn jiray. Walaa yafcaluhu, ma samayn jirin arrintaa oo gacmo kor u qaadidda ah, xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, sujuudda markuu ka soo kacana ma samayn jirin arrintaas, nabiga ma samayn jirin. Marka sujuudda markuu ka soo kaco ma samayn jirin, saasuu yidhi. Laakiin waa asaga inta cilmigiisii ogaantiis unbuu sheegay, laakiin saxaabo kalaa soo guuriyeen sida riwaayadda Nasaa'i inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sujuudaha dhexdooda gacmaha kor u qaadi jiray. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Moxamed ibnu Raafic, qaala wuxuu yidhi xadaana Xujayn wahuwa ibnu lmuhanawi, qaala wuxuu yidhi xadaana Leyt ibnu Sacad can Cuqayl ibnu Khaalid xaa waxadaanii Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Quhzaad, qaala wuxuu yidhi xadaana Salama ibnu Sulaymaan, qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Cabdullah, qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Yunus bn Yaziid Alayli, kilaahuma can Zuhri bay ka wariyeen bihada alisnaadi, kama qaala Ibnu Jurayj, siduu yidhi: kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaa sal slam, idaa qaama lisalaa, salaada markuu isu taago, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood kor buu u qaadi jiray, xataa takuunaa, labada gacmood ilaa ay ka ahaadaan, xadwa mankibayhi, garbihiisa qaabilkooda ilaa ay gaaraan. Uma kadib uu kabara, nabiga kibaaran jiro, Allahu akbar dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya التميمي، قال wuxuu yidhi أخبرنا خالد بن عبد الله الطحان الواسطي عن خالد الحذا، خالد بن مهران أبو المنازل، عن أبي قلابة عبد الله بن زيد الجرمي أنه asaga ra'aa, wuxuu arkay, Maalik ibnu Xuwayrith ayuu arkay oo idaa sallaa, markuu tukanahayo, kabara, kibaaranahayo, Allahu akbar dhahayo, uma kadibna rafaca, kor u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood. Waidaa araada, markuu damco, an yarkaca, inuu rukuucana, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood kor uu qaadayo. Waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor ooga soo qaado, min arukuuci, rukuucana, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood kor uu qaadayo. Waxadaa, wuxuuna sheegay, waa Maalik ibnu Xuwayrithe, ana rasuula Allahi, rasuulka Alle sal alla ly slam, kaana inuu ahaa yafcalu mid sameeya haakada, sidaa inuu nabiga samayn jiray. Yani saxaabiga hore ee nabiga ka wariyey saddexda jeer gacmo kor u qaadidda Cabdullahi ibnu Cumar buu ahaa, kana waa Maalik ibnu Xuwayrith. Maalik ibnu Xuwayrith nabigaa saa samayn jira buu yidhi, markuu salaada xiranayo iyo markuu rukuucayo iyo markuu waxa weye rukuuca ka soo kacaba, nabiga gacmaha kor buu u qaadi jiray. Marka gacmaha in kor loo qaado saddexdaa meelood in gacmaha loo qaado waa madhab ljumhuur, jumhuurtaa qabtaa. Waxaa arrintaa khilaafay Xanafiyada. Xanafiyada ayaa khilaafay. Ayaga waxay leeyihiin takbiiratulixraamta hore unbaa gacmaha kor loo qaadi, wixii dambe dab looma qaadayo. Waxayna deliishadeen, yani xadiis bay deliishadeen daciifa. Nabiga wuxuu ahaa gacmuhu kor u qaadi jiray idaa kabara, waxaa weeyaan markuu kibaaranahayo, uma laa yacuud, muusan ku noqon jirin, uma laa yacuud, muusan ku noqon jirin. Riwaayadaas ayaa waa daciif wey. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Abulkamil Aljaxdari Fudayl ibn Xusein, qaala wuxuu yidhi xadaana Abu Cawaana Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Qataada ibn Dicaamata Saduusi can Nasr ibn Caasim can Malik ibn Xuwayrith Ana rasuula Allahi sal lla slam kaana wuxuu ahaa idaa kabbara, markuu salaada kibaaranayo o xiranayo, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood kor buu u qaadi jiray, xataa yuxaadiya bihimaa, ilaa labada gacmood uu la simo, udunayhi, dhegihiisa ilaa uu la simo, udunayhi, labadiisa dhagood ilaa uu la simo. Waidaa rafaca, markuu kor kasoo, idaa rakaca, markuu rukuucana, rafaca, markuu rukuucahayana, rafaca, wuxuu kor u qaadi jiray, yadayhi, labadiisa gacmood, xataa yuxaadiya, ilaa uu ku qumanaysiiyo, bihimaa, labadii gacmood, udunayhi, labadiisa dhagood. Waidaa rafaca, markuu kasoo kaco oo kasoo kor qaado, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuuca markuu kasoo qaadana, oo faqaala uu yidhahdo samica Allahu liman xamiida uu dhahana, facala mila dalika, sidaa oo kale uu samayn jiray. Marka axaadiidtii hore waxay ahayd nabiga markuu gacmaha kor u qaado wuxuu geen jiray labadiisa garbood qumaatigooduu geen jiray. Xadiidkana wuxuu inoo sheegay dhagaha inuu qaabilin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhagaha inuu qaabilin jiray. Qaar waxay dhaheen furuuca udunay, furuuca udunay, furuucda waxaa la dhahaa halkaas dhagaha meeshaa hoose yaa furuuca la dhahaa. Marka waxaa lagu jamcinahayaa axaadiitan marka dhaguhu qaabilin jiray iyo garbuhu qaabilin jiray. Imaamu Shaafici baa jamciyey, wuxuu ku jamciyey gacmaha dhabarkoodan waxaa la qaabilin buu yidhi garbaha yaa la qaabilinaya, dhagaha farahan fiidoodana waxaa la qaabilinaya dhagaha, dhagaha la qaabilinaya. Xaggan hoose yaa laga qaabilin dhegihii, gacmaha dhabarkoodana waxay qaabilahayaan garbahay qaabilahayaan. Imaamu Shaafici ayaa jamacaas ayaa ku jamciyey axaadiidta wey. Waxadaanaahu Muxamed ibnu Muhanna qaala, wuxuu yidhi xadaanaa ibn Abi Cadiy, Maxamed ibn Ibraahim ibn Abi Cadiy, can Saciid ibn Abi Caruubata wey, can Qataada ibn Dicaamata Saduusi bihada lisnaadi wuxuu ku wariyey annahu nabiga annahu asaga ninka la yidhaahdo Maalik ibnu Xuwayrith ra'aa inuu arkay nabiy Allaahi, nabiga Ilaahi inuu arkay sal alla ly slam, wa qaala uuna yidhi xataa gacmuhu kor u qaada, xataa yuxaadiya, ilaa uu la simo, bihimaa labada dhagood, bihimaa labada gacmood, furuuca udunayhi, dhegihiisa furuucdooda, looloodada iyo halkaa hoosee lalmata ilaa waxa wey uu kala simo. Marka siday ku imaanaysana waxaa weeye in garbihii, yani gacmaha dhabarkoodana garbaha la qaabiliyo ayadoo takalluf iyo wax saas uusan kusii jirin, farahana yani waxaa weye dhagaha hoostooda lagu aadiyo, saasay marka noqonaysaa. Marka gacmaha liskama qaadahayo, gacmaha liskama qaadahaye. Qaar waxaad arki dadkoo halkaa dhagaha qabsan, taasuu dhihi markuu tukani waxaa weeye halkanuu qabsan wey, dhaguhu ku dhegi, waa qalad. Ku kale asaga saasuba iska dhihi, mid kaloo gacmaha intuu xagga iska geysto yuu saa iska soo dhihi, sida asagoo wax soo qaqabanayo, sida asagoo wax soo qabanayo gacmihii saa soo dhihi. Waxaasoo dhan waa khilaafu sunna, khilaafu sunna. Mid kale asaga dabaduu iska sooba tirtiranayo, waxaa weeyaan gacmihiibuu inta iska saaran haddana. Waxaasoo dhan waa khilaafu sunna. Waxaa weeye in gacmaha kor loo qaado oo waxaa weye garbaha qaabilkooda la gaarsiiyo saddexdaa jeer iyo labadii xaaladee kale aan sheegnay, markii laga soo kaco sujuudda, waxaa weeyaan laga soo kaco labada rakcadeed atixiyaadkooda markii laga soo kaco, iyo sujuudda markii la aadahayo markii laga soo kacayo. Laakiin kuwaa lama daa'imahayo, nabiga ma daa'imi jirin sal, laakiin marmar ayuu nabiga samayn jiray sala Allah alay wasalam. Wixii nabiga marmar uu sameeyena marmar unbaad samayn, ma daa'imaysid. Baab wuxuu baab yahay ithbaatu takbiiri, takbiirtii sugiddeeda, fii kulli khafdin, hoos waxaa weeye kor u kacid, mar walba uu qofka kor u kacahayo, mar walba uu hoos aadaya dheh, fii kulli khafdin, hoos aadid walbo, iyo wa rafcin, kor aadid walbo oo fi salaati, salaada dhexdeeda ahaatay. Yacni takbiir in la sugo uu qofka takbiirsado tukanahayo mar walba uu hoos aado iyo mar walba uu kor aado. Yani markuu hoobanahayo inuu Allahu akbar dhaho, markuu kor usoo kacahayana Allahu akbar uu dhaho salaada dhexdeeda. Ilaa rafcahu, kasoo kicitaankiisa mooyaane, oo min arukuuci, rukuuca oo kasoo kacayo, rukuuca asaga kicitaanka laga soo kacahayo, fayaquulu fiihi, wuxuu dhahahayaa samica Allahu liman xamiida, saasuu dhahahaya. Ama kor oo aadid walbo ama hoos aadid walbo, ama waxaa weeyaan hoos u aadid walbo ama kor aadid walbo, waxaa la dhihi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Takbiirtaa markaa sugideeda, takbiirta waxaa loo yaqaanaa takbiiraat lintiqaal. Takbiiraat lintiqaal waa takbiiraadka lagu kala wareego, yani waxaa weye arkaanta salaada. Rukniganaad ka baxaysaa, rukni kale aad gelaysaa, Allahu akbar, Allahu akbar ala dhahaya. Marka mar walbo aad hoos aadayso iyo mar walbo aad kor usoo kacaysaba Allahu akbar inaad tirado. Waxaan ka ahayn rukuuca kor aa ooga soo kacayso, asaga waxaa la dhahayaa samic Allahu liman xamiida la dhahaya. Marka culimmada way isku khilaafeen marka xukunka takbiiraadka maxay yihiin.
Takbiiraadka xukunkooda maxay yihiin? Madhabu Imaam Axmed wuxuu ku tegey inay tahay waajib, waajib inay tahay, oo hadduu qofka ka tago uu ku kabahayo sujuudu sahwi uu ku kabahayo. Laakiin Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi asaga waxay ugu xisaabsan tahay sunanka ama hay-aadka waxay dhahaan yay ugu xisaabsan tahay. Waxadaanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi: qara'tu, waxaan ku aqriyey, calaa Maalikin, Maalik ibni Anas korkiisaan ku aqriyey, can Ibni Shihaabin can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radi Allahu canhu kaana, wuxuu ahaa Abu Hurayra, yusallii lahum, wuu tujin jiray, ayaguu tujin jiray. Fayukabiru Abu Hurayra wuu kibaaran jiray, kulamaa mar walba oo khafada uu hoos aado, wa rafaca uu kor soo aadaba wuu kibaaran jiray oo Allahu akbar buu dhihi jiray. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay oo soo gadoomay, yuqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, innii aniga Abu Hurayra ah la ashbahukum, midkiina idinku ekaan badan baan ahay, salaatan xagga salaada, birasuulillaahi, rasuulka Alle sala alla slam. Yani salaad la tukado qofka idinku ekaan badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa aniga buu yidhi. Marka waxyaabihii Abu Hurayra uu samaynaya maxay ahaayeen? Mar walba uu hoos aadahayo Allahu akbar, markuu soo kacahayo Allahu akbar, saasuu dhahay, kama tegayin. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed ibnu Raafic qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani Alximyari qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Ibnu Jurayj Cabdilcaziiz, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Ibnu Shihaab Muxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaah Azuhri can Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan anahu Abi Bakr samica, wuxuu maqlay, Abaa Hurayrata, Abaa Hurayruu maqlay, radia Allahu canhu, oo yaquulu leh: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, rasuulka Alle wuxuu ahaa, sala Allah alay slam, idaa qaama ila asalaa, salaadda markuu isu taago, yukabiru, uu kibaaranahay, waa takbiirat alixraamkii, Allahu akbar ayuu dhahay. Xiina yaquum, markuu istaagahayaba Allahu akbar buu dhahay. Uma yukabiru, kadibna uu kibaaranahay, xiina yarkac, markuu rukuucayo. Uma kadibna yaquulu, wuxuu dhahaya markuu rukuuca ka soo kaco, samica Allahu liman xamiiduu dhihi jiray, xiina goortii yarfacu uu kor u soo qaado sulbahu, dhabarkiis, min arukuuci, rukuuca markuu kor ooga soo qaado. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray, wahuwa qaa'imun, wahuwa walxaal huwa asagoo qaa'imun taagan, rabbanaa walaka alxamdu dhihi jiray. Uma kadib uu yukabiru kibaaran jiray, xiina goortii yahwi uu hoobanayo, saajidan xaalo yahay mid sujuudsan. Uma yukabiru wuu kibaaranahayey, xiina goortii yarfacu ra'sahu, madaxiisa uu kor ooga soo qaadayo sujuudi koobaad. Uma kadibna yukabiru wuu kibaaranayay, xiina yasjud, markuu sujuudahayo sujuuddii waxa weeyaan labaad. Uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu, madaxiisa markuu sujuudda labaad kor ooga soo qaadana Allahu akbar buu dhahayay. Uma yafcalu, wuu samayn jiray, mila dalika, saasoo kale, fi salaati kulliha, salaadoo dhan saasuu ku samayn jiray, xataa yaqdiyahaa, ilaa salaadda uu ka dhammeeyo. Wayukabiru wuu kibaaran jiray, xiina yaquumu min almathna. Waata riwaayadda aan lahayn Bukhaari bay ku jirtaa, ha yani, laakiin gacmo kor u qaadid kuma jirto meesha, yani takbiirtu baa ku jirta. Wayukabiru wuu kibaaran jiray, xiina yaquumu min almathna, labadii rakcadood markuu tukado atixiyaadsada markuu ka kacahayana ayadana wuu kibaaran jiray, bacda aljuluus, fadhiga kadib. Uma yaquulu, kadib wuxuu dhihi jiray Abu Hurayra, wuxuu dhihi jiray: innii aniga la ashbahukum, kiini idinku ekaan badan baan ahay ama idinku shabihitaan badan, salaatan xagga salaada, birasuulillaah, rasuulka Ilaahay sala Allah alay wasalam. Marka takbiiraadkan, yacni takbiirta koowaad ee takbiiratulixraamka ee lagu xiranahayo, ayada waa rukni, taas waa ruknu min arkaani salaa, waa la isla ogol inay rukni tahay. Laakiin kuwan kale ayaa iyaga la isku khilaafsan yahay, qaarna ay leeyihiin waa sunan, qaarna ay leeyihiin waa waajib, waa waajib bay leeyihiin, qaarna waa sunan. Waa masala khilaafiya. Marka takbiiraadkaas waxaa la socdaa marka yacni in gacmaha kor loo qaado. Wuxuu gacmaha la socdaa in gacmaha kor loo qaado takbiirat alixraamka, iyo wuxuu la socdaa rukuuca markii la aadayo, iyo rukuuca markii laga soo kaco gacmaha kor loo qaado, haddaan soo marnay, iyo labada rakacadood markii intaad tukato aad fadhiisato oo aad ka soo kacayso atixiyaadka. Nabiga ma daa'imi jirin, laakiin kolkol nabiga kor buu u qaadi jiray sala Allah alay salam. Waxaa kale ayadana sujuudda, yacni kolkol sujuudda markuu aadahayo, markuu ka soo kacahayo, iyadana kolkol nabiga gacmaha kor buu u qaadi jiray. Marka arrimahaas, yani marka takbiiraadkan, marka takbiiraat alintiqaal la dhaho, ayaga waa maaragtay way isku khilaafsan yihiin maaragtay culummada, waajib iyo sunan waxay yihiin waa isku khilaafsan yihiin, isku khilaafsan yihiin. Laakiin takbiirat alixraamta iyada waa la isla ogolyahay inay tahay rukni, inay tahay rukni inay tahay waa la isla ogolyahay. قال wuxuu yidhi: xadathanii Muxamed ibnu Raafic qaala wuxuu yidhi: xadathanii Xujayn ibnu Muhanna qaala wuxuu yidhi: xadathana Leyt ibnu Sacad can Cuqayl ibnu Khaalid can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Xaarith Annahu Abi Bakr samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayra tuu maqlay radi Allahu canhu oo yaquulu leh: kaana rasuulu llahi, rasuul Ilaahi wuxuu ahaa sal alla slam, idaa qaama ila asalaa, salaada markuu isu taagayo, yukabiru, wuu kibaaran jiray, xiina yaquum, markuu istaagayo, mila xadiidi Ibni Jurayj uu wariyey. Walam yadkur, mana sheegin, qowla Abi Hurayra, hadalka Abi Hurayra, inii la ashbahukum salaatan birasuuli illahi, ma sheegin arrintaas, ma sheegin. وxadثnي xarmala بن يحيى التجيبي قال wuxuu أخbarana ibn وهب، عبد الله بن وهب، قال wuxuu أخbarana يونس بن يزيد الأيلي عن ابن شهاب قال wuxuu yidhi أخbarnii أبو سلمة بن عبدالرحمن أن أbا هريرة رضي الله عنه kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa xiina goortii yastakhlifuhu uu Khaliif ka dhigo Marwaanu Marwaan cala almadiinati, magaalada Madiina. Yani magaalada Madiina waxaa ka ahaa waali, waxaa ka ahaa ama gabaratoore waxaa ka ahaa ninka la yihahdo Marwaan ibnu Xakam. Waa xilligii Mucaawiye iyo wiilkiisa Yaziid iyo xilliyadaasay ahayd. Xilliyadaasu marka wuxuu ka ahaa yani governor ka ahaa magaalada Madiina. Kolkuu marka safar aadahayo Abu Hurayru ku dhaafi jiray, Abu Hurayru ku dhaafi jiray. Haddii ninka madaxa ahna haddii masaajidka salaada asagaa tujin jiray, asagaa tujin jiro, imaam ahaa. Marka Abu Hurayra markii salaada uu ku dhaafo Marwaan, idaa qaama, markuu isu taago Abu Hurayra lisalaati, salaadii almaktuubati ee faradka ahayd, kabara, wuu kibaaran jiray, Allahu akbar buu dhihi jiray. Fadakara, wuu sheegay, naxwa xadiidi Ibni Jurayj, xadiidkii Ibni Jurayj oo kale uu sheegay. Wa qaala, wuxuuna yidhi fii xadiidihi, xadiidkiisa dhexdiisa wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi fii xadiidihi, ninka hadalkaa dhahaya kee wey? Ya waa Abu Salama ibn Cabdiraxmaan wa Abu Salama ibn Cabdiraxmaan wa. Wuxuu yidhi fadakara, wuxuu sheegay naxwa xadiidi Ibni Jurayj buu sheegay. Wa fii xadiidihina waxaa ku jiray: faidaa qadaahaa, markuu bogo oo wasallama, uu salaamo noqsado, aqbala calaa ahli lmasjid, dadka masaajidku kusoo jeesan jiray. Uu salaadii dhammeeyo dadka masaajidku kusoo jeesan jiray Abu Hurayra wey. Qaala, wuxuuna dhihi jiray: waladii, allihii baan ku dhaartee, nafsii, naftayda, biyadii, gacantiisa ay ku jirtee, innii aniga la ashbahukum, kiini idinku shabihid badan baan ahay, salaatan, dhanka salaada, birasuulillaah, rasuulka ilahi sal slam, salaada rasuulka qofka idinku shabihi badan baan ahay, ayuu yidhi Abu Hurayra radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed ibni Mihraan Alraazi. Marka takbiiraadkan salaada janaazada iyo salaada ciidda oo kale maalan waxay leeyihiin, ciidda waxay leedahay iyo ciidda maalan waxay leedahay takbiiraat zawaa'id, takbiiraat zawaa'id bay leedahay oo ah rakcadda hore shan, rakcadda hore toddoba in la takbiiranayo oon ku jirin takbiirat alixraamta aan ku jirin, iyo shan waxa weeyaan rakcadda labaad ah oon ku jirin tii lagu soo istaagay aan ku jirin. Takbiiraadka marka ayagana waa takbiiraad jiro oo sunan ah, kuwa ayaga waajib ma aha, waa laisla ogolyahay inaysan waajib ahayn, waajib ma aha, waa sunna. Waxay leeyihiin hadduu qofka ka tago takbiiraadka ciidda ah toddobada hore iyo shanta rakcadda dambe, hadduu iskaga tago salaadiisa way asixi, salaaddii ciidda way asixi, salaaddii ciidda way asixi. Waxaa jiro salaada aljanaazada, ayada waxay leedahay takbiiraad afar ayadana ay leedahay. Takbiiraadka ayaga waa waxa weeyaan ayaga waa waajib, lagama tegi karo, ayaga lagama tegi karo takbiiraadka. Allahu akbar, gacmaha kor looma qaadi marka ciidda iyo marka waxaa weye salaatuljanaaza kor looma qaadi, nabiga kama sugno sal ly slam. Ciidda iyo salaada janaazadaba markuu takbiirsanayo Allahu akbar u dhahayo inuu gacmaha kor u qaadi jira ma sugno, laakiin Cabdullaahi ibnu Cumar iyo saxaabay ka suganta, saxaabo qaar ayay ka sugan tahay. Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi fii kitaabihi Alhadyi, Zaad Almacaad fi Hadyi Khayr Alcibaad kitaabka la dhaho, wuxuu yidhi Cabdilaahi ibnu Cumar oo lagu yaqaanay sunnada nabiga inuu aad ugu dadaalo, wax la'aan un ma aha markuu samaynahayo arrintaas, wax la'aan ma aho, nabiga unbuu wax ka hayaa. Ibnu Qayim baa saa yidhi, laakiin lama hayo. Nabiga waa un la soo guurin lahaa haddii arrintaas. Nabiga intaasoo jeer buu ciid tukan jiray, intaasoo jeer buu waxaa weye tukan jiray, maarata tukanahayey waxaa weye ciide iyo salaad janaaza gacmaha uu kor u qaadi lama soo guurin. Marka haddaad qaadana oo saxaabi Cabdillahi ibni Cumar iyo aad iska raacayso waa meesheed, haddii aadan qaadin oo gacmahaada aad iska haysatana waxa weeyaan waxba dhiba ma leh, ma dhib ma leh.
Qaala wuxuu yidhi fadakara, wuxuu sheegay xadiia naxwa xadiidi Ibni Jurayj buu sheegay. Wa fii xadiidihi waxaa ku jiray faidaa qadaaha, nabiga markuu salaada dhammeeyo oo wasallama, faidaa qadaaha Abu Hurayra markuu salaada dhammeeyo oo wasallama uu salaamo noqsado, aqbala calaa ahli lmasjid ayuu ku soo jeesan jiray. Qaala markaasu wuxuu dhihi jiray Abu Hurayra: waladii nafsii biyadihi inii la ashbahukum salaatan birasuuli illaah. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya inay sunno tahay imaamka markuu dadka tujiyo inuu dadka kusoo jeesto, dadka inuu soo qaabilo, dhankuu ka soo jeestaba, inuu midig ka soo jeesto oo midig ka soo rogmo waa heli karaa, inuu bidax ka soo rogmona waa heli karaa, inuu dadka soo qaabilo oo dadka soo qaabilo ayadana sunanka imaamka markuu dadka tujiyo laga rabo ayay ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Moxamed ibnu Mihraan Alraazi. Qaala wuxuu yidhi xadathana Alwaliid ibnu Muslim Addimishqi. Qaala wuxuu yidhi xadathana Alawsaaciy Cabdiraxmaan ibn Camr Alawsaaci, imaamu ahli Shaam, can Yaxya ibn Abi Kathiir Adaa'i can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radi Allahu canhu kaana, Abu Hurayra wuxuu ahaa yukabiru midkii baarto fi salaati, salaada dhexdeeda, kulamaa mar walba oo rafaca uu kor aado oo wawadaca uu hoos aado. Faqulnaa waxaan idhi: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, maa hada takbiir? Takbiirta maxay ahayd? Takbiirtan maxay ahayd? Sababtay u leeyihin waxaa weeye xilligaa waxaa qarsoontay takbiirtii, yani waxaa weye takbiiraat lintiqaal baa qarsoontay. Dadka arrintaa maysan kor maysan oo la jahri jirin, Allahu akbar, Allahu akbar taas arrintaasaa waxay noqotay arrin yacni qarsoonaatay noqotay, sunno qarsoonaatay noqotay. Marka Abu Hurayra warkii dadka ay ku arkeen way la yaabeen. Markaasuu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: inahaa la salaatu rasuulillaah, waa rasuulka salaadiisa. Waa qarnigii koobaad, saxaabadii baa jooga, Abu Hurayra nool, haddana takbiirta way qarsoonaatay, sunnadaa way qarsoonaatay. Marka sunan badan oo qarsoonaadaa jiray. Marka saxaabada waxay ku muujin jireen marka inay maaragtay ay dadka baraan oo waxa weye ay maqashiyaan dadka sunnooyinkaas. Qala wuxuu yidhi xadathana Qutayba ibnu Saciid. Qala wuxuu yidhi xadathana Yacquub, yani ibn Cabdiraxmaan, can Suhayl ibn Abi Saalix can abiihi Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahu Abu Hurayra kaana wuxuu ahaa yukabiru midkii baarto Allahu akbar dhaho kulamaa khafada, mar walba uu hoos aado, wa rafaca uu kor usoo kaco, kor usoo qaado madaxiisa. Wayuxadiu wuxuuna ka sheegi jiray, wuxuu sheegi jiray Abu Hurayra ana rasuula Allahi, rasuulka Alle sala Allah alay slam, kaana yafcalu dalika, inuu arrintaa nabiga samayn jiruu sheegay. Marka takbiirtaa way Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaana la isku hayaa ma waajiba mase waa sunna. Imaam Axmed wuxuu ku tagay inay waajib tahay, hadduu ka tago qofka sujuudu sahwi laga rabo. Imaamu Shaaficina wuxuu ku daray sunanka, wuxuu ku daray takbiiraadka. Qaala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Yaxya Atamimi wa Khalaf ibnu Hishaam jamiican can Xamaad ibni Zayd wey. Qaala wuxuu yidhi Yaxya, wuxuu yidhi akhbarana Xamaad ibnu Zayd can Khaylaan can Mutarif. Qaala wuxuu yidhi Mutarif: sallaytu waan tukaday ana aniga iyo wa Cimraan ibnu Xuseyn, waxaan ku tukanay khalfa Caliy bn Abi Aalib, Cali bin Abi Aalib gadaashiisaan ku tukanay. Fakaana Cali wuxuu ahaa idaa sajada markuu sujuudo kabara Allahu akbar buu dhahayay, waidaa rafaca ra'sahu madaxiisa markuu kor usoo qaadana kabara Allahu akbar buu dhahayay, waidaa nahada markuu ka kacahayo min arakcatayn laba rakcadood oo atixiyaadsada kabara wuu kibaaran jiro, Allahu akbar buu dhihi jiray. Falama insarafnaa kolkaan ka gadoonnoon ka baxnay min asalaati, salaaddii markaan ka baxnay, qaala wuxuu yidhi Mudarif akhada wuu qabtay, qaaladan Mudarif baa iska leh. Qaala Mudarif wuxuu yidhi akhada Cimraanu, Cimraan baa wuxuu qabtay biyadii, gacantuu i qabtay. Uma qaala wuxuu yidhi laqad sallaa wuxuu ina tujiyey binaa annaga haadaa ninkan wuxuu ina tujiyey salaata rasuuli, salaata Muxamadin, Nabi Maxamed salaadiisu ina tujiyey sal slam. Ow qaala ama wuxuu yidhi qad dakaranii wuxuu i xusuusiyey haadaa ninkan salaata Muxamadin sala Allahu alay wasalam, salaadda Nabi Maxamed buu xusuusiyey Cali bin Abi Aalib, salaadan uu ina tujiyey xusuusiyey salaada nabigu ina tujiyey. Wax marka soo jiitay oo uu maqlana waxay ahayd takbiirta Allahu akbar, Allahu akbar kor loo qaada. Baab wuxuu baab yahay wujuubi qiraa'ati alfaatixa, faatixada aqrinteeda waajibnimadeeda. Baabu wujuubi qiraa'ati alfaatixa, faatixada aqrinteeda waajibnimadeeda fii kulli rakca, rakcad walbo in faatixada lagu aqriyo waajibnimadeeda. Wa annahu amaru shanihi idaa lam yuxsin, wa annahu musalligii dheh, wa annahu musalligii idaa lam yuxsin alfaatixa, faatixada hadduusan hagaajin karin oon garanaynin, walaa amkanahu uusan u suuro gelin tacallumuhaa barashadeeda, qara'a wuxuu aqrini maa tayasara lahu wixii u fududaado oo min hayrihaa faatixada aanan ahayn. Yani faatixadii suurat alfaatixa in lagu aqriyo waxaa weye rakcad walbo lagu aqriyo, Arrinta inay waajib tahay waa rukni, ruknu min arkaani salaa, rakacad walba in lagu aqriyo. Haddii qofkii uusan garanaynin oo faatixadii uusan aqooninna, wixii kale ee u fudud ee qur'aan ah mise dikri ah yuu bedelkeeda aqrin intuu faatixada ka baranayo, intuu faatixada ka baranahayo. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Camar naaqid wa Isxaaq ibn Ibraahim jamiican can Sufyaan. Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: xadathana Sufyaan ibn Cuyayna can Zuhri can Maxamuud ibn Rabiic can Cubaadata ibnu Saamit yabluqu, xadiidkaasoo uu gaarsiinayo bihi asaga annabiya, nabiga inuu yidhi sallam: laa salaata, salaadii ma gudayso, laa salaata saxiixa, laa salaata jaa'iza, salaad gudmanayso ma jiro ama saxiix ahoo sax noqonayso, liman qof lam yaqra aanan aqrinin bifaatixati alkitaab, nim aanan faatixada aqrinin salaadiisa ma asaxayso. Kaamil lama dhahayo, salaadiisa ma asaxayso. Qofkaan faatixada aqrinin salaadiisa ma asaxayso. Laada waa naafiyo, nafyi, salaadna waa nakiro. Salaadaa noocay doonto ha ahaato, ama ha ahaato salaad sunno ah ama salaad waajiba ha noqoto, salaad aan faatixa lagu aqrinin ma asaxayso, ma asaxayso. Marka xadiidka waxaa loo daliishanayaa marka salaada faatixada inay tahay ruknu min arkaani salaa, waa ruknun min arkaani salaatun laga tegi karin weeyaan faatixadii wey. Xadathanii Abu Daahir Axmed ibnu Sarxin wey. Qaala wuxuu yidhi Axmed ibnu Camr ibnu Sarx, qaala wuxuu yidhi: xadathana Ibnu Wahab, Cabdullahi ibnu Wahab, can Yunus ibni Yaziid Alayli xaa waxadathanii Xarmala ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Ibnu Wahab qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Alayli can Ibni Shihaab Moxamed ibnu Muslim qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Maxamuud ibnu Rabiic can Cubaadata ibnu Saamit qaala Cubaada wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sal slam: laa salaata, salaadii ma asaxayso, liman uma asaxayso, lam yaqtari aanan aqrinin biummi lqur'aan, qur'aanka hooyadiis aanan aqrinin. Ummi lqur'aan waxay ka mid tahay asmaada faatixada. Faatixat lkitaab waa la dhahaa, umm lqur'aan waa la dhahaa, waxaa weeyaan wakaa magacyaal badan bay leedahay. Ashaafiya alkaafiya waa la dhahaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa la dhahaa, magacyaal badan bay leedahay. Marka suuraddaas nimaanan aqrinin salaadiisi ma asaxayso waay, salaadiisa ma gudmanayso. Xadathana Alxasan ibn Cali Alxulwaaniy qaala wuxuu yidhi: xadathana Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacad qaala wuxuu yidhi: xadathana abi, abiisa Ibraahim ibnu Sacad ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Saalix ibni Kaysaan can Ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim ana Maxamuud ibn Rabiic alladii Maxamuudkaasoo maja uu tufay rasuululahi su Ilahay uu ku tufay fii wajhi, wejigiisa dhexdiis, min bi'rihim, ceelkooda uu kaga tufay. Yani Maxamuud oo yar oo 5 jir ah yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ceel xaafadooda ku dhex yaalla intuu ka baday yuu biyihii uu ka baday buu wejiga oga sayray, oga sayray. Maxamuud marka wuxuu yidhi: anoo 5 jir ah yaan garanahay arrintaas, garanahay. Waa kii Imaamu Bukhaari Kitaab Alcilmi ku keenahayey xadiidka asaga ah, yacni in ilmaha yaryarka ah, yacni markuu yar yahay uu xadiidka taxamuli karo, uu qaadi karo, laakiin ada goormuu sheegi? Markuu qayngaaro, markuu qaygaaraa laga aqbali. Laakiin taxamulka marka hore xadiidka uu qaadayo looma shardinayo buluuq, bal ee gaalkii baa xadiidka taxamuli kara asagoo gaal ah, looma shardinayo islaamnimo. Marka Maxamuudkii nabiga uu wejiga biyaha oga tufay ceel xaafadooda ku dhex yaalla nabiga intuu ka kabaday, yaa akhbarahu, wuxuu u warramay Ibnu Shihaab ana Cubaadata ibnu Saamit yaa akhbarahu u sheegay ana rasuul rasul Ilaahi qaala inuu yidhi: laa salaata, salaadi ma jirto oo ma asaxayso, liman qof uma jirto salaad lam yaqra aanan aqrinin biummi lqur'aan, faatixada aanan aqrinin. Nimaanan faatixada aqrinin salaad uma jirto. Waxadaanaahu Isxaaq ibn Ibraahim rahoya wey وعبد بن حميد الكسي قال waxay dhaheen: أخبرنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني الحميري قال wuxuu yidhi: أخبرنا معمر بن راشد الأزدي عن الزهري محمد بن مسلم بهذا الإسناد مثله، xadiidka oo kale hore oo kale. وزاد wuxuu ku kordhiyey iyo fasaacidan بأم القرآن فصاعدا, أم القرآن ka iyo wax ka ziyaadsan nimaanan aqrin. Yani um lqur'aankii waa ayada waa khasab, wixii kale inaad ku darto qur'aan kalena waa sunna waay. وحدثناه إسحاق بن إبراهيم الحنظلي رهوية Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Alcalaa ibni Cabdiraxmaan can abiihi, aabihiisa Cabdiraxmaan bnu Yacquub, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiyi sal slam qaala, wuxuu yidhi nabiga: man sallaa, qofkii tukado, salaatan, salaad ninkii tukado, salaadaasoo lam yaqra' uusan ku aqrinin, fiihaa, salaada dhexdeeda, biummi lqur'aan, faatixada uusan ku aqrinin, fa hiya, salaada, khidaajun, waa dhicis. Khidaajka waxaa la dhahaa yacni nafka markuu ilmaha soo rido oo uusan ku dhalanin shin, yaa waxaa la dhahaa khidaaj. Khidaaj baa la dhahaa. Alaaan, saddex jeer buu saa yidhi. Hayru tamaam, waa mid aan taam ahayn, salaaddaa ma dhammaystirno, ma dhammaystirno salaadaas, mana gudayso. Faqiila liAbi Hurayrata, waxaa lagu yidhi: innaa annaga nakuunu, waxaan ahaanaynaa, waraa alimaam, imaamka gadaashiisaan ahaanaynaa, imaamkii baan ka dambaynaa. Imaamkiina markuu qur'aan aqrinahayo laguma ogolo inaad faatixada aqrido, sooma ha? Idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Qur'aan markii la aqrinahayo aamusee dhegaystaa la yidhi. Marka imaamkii baan ka dambaynaa, imaamkiina jaanis kama helayno aan faatixadii oga daba aqrino, asagaa qur'aan aqrinahaya, maxaan samaynaa? Faqaala Abu Hurayra, wuxuu yidhi: iqra' aqri, bihaa, faatixada aqri, fii nafsika, adiga gooni ahaantaada naftaada ka aqri, hoos u aqriso. Fa innii aniga samictu, waan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay slam oo yaquulu leh: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qasamtu, waan qaybiyey, asalaata, faatixadii baan qaybiyey. Asalaata meeshan waxaa laga wadaa faatixadii. Asalaa faatixada laga wadaa, waxaa yeelay waxaa salaad loogu magacaabay faatixada biduuniha laa tasixu salaa, faatixadoo la aqrinin salaad ma asaxayso. Marka qasamtu, waan qaybiyey buu yidhi Ilaahay, xadiidka waa xadiisulqudsi, asalaata, faatixadii baan qaybiyey, baynii wa bayna cabdii, anigii addoonkaygan kala qaybsanay oon maarata u qaybiyey, nisfayni, laba nisf, laba qayb yaan ka dhignay. Waxay leeyihiin culimmada, nisfaynkaas macnaheeda ma aha xagga kelimaadka, ma aho xagga kelimaadka iyo alfaadda lagama wado, oo alfaadda way kala badnaan karaan, qaybta Ilaahay leeyahay iyo qaybta addoonka leeyahay way kala badnaan karaan xagga alfaadda iyo erayada, laakiin waxaa laga wadaa macaanida, dhanka macnaha laga wadaa, dhanka macnaha iyo waxay tusinayaan. Qaybna addoonka iskale, waa duco iyo baryo Ilaahay uu baryahayo subxaana wa tacaala, qaybna waa qayb Ilaahay lagu ammaanahayo subxaana wa tacaala. Marka laba qaybood yay faatixadu u qaybsan tahay, waan qaybsannay, laakiin labada qaybood xagga alfaad ahaan way kala badan karaan. Nisf nisf yani ma aha, yani xagga kelimaadka nisf nisf lagama wado, nusna Ilaahay baa le, nusna lagama wado, oo kelimaadka way kala badan yihiin. Hadda sida aan noo imaan doonto way kala badnaan karaan oo way kala badan yihiin, dhan baa badan, laakiin xagga macnaha iyo waxay tusahayaan ayaa laba qaybood ah. Qaybna addoonkii baa leh, qaybna Ilaahay baa leh. Waa xagga macnaha markii laga fiiriyo. Wuxuu yidhi marka: qasamtu, waan qaybiyey, asalaata, salaadii, baynii wa bayna cabdii, anigii addoonkaygii baan salaadii qaybsanay, nisfayni, laba qaybood, laba nus. Walicabdii, addoonkaygana waxaa u sugnaada, maa sa'al, wuxuu weydiisto. Addoonkayga wuxuu i weydiisto wuu leeyahay, waa la siini. Faidaa qaala alcabdu, addoonka markuu yidhaahdo: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad waxaa iska leh Allihii makhluuqaadkoo dhan rabbi u ahaa. Rab macnaheeda waxaa weeye alcaalamiin, waxaa la dhahaa maa siwa Allaahi caalam, wixii Ilaahay ka soo haroo dhan waa caalam. Caalam baa la dhaha wixii Ilaahay ka soo haray. Waa kii markuu Fircawn uu weydiiyey, waxa uu yidhaahday: wamaa rabu lcaalamiin buu yidhi. Rabbulcaalamiin baa na soo diray markay dhaheen, wuxuu dhahay: wamaa rabu lcaalamiin? Wuxuu yidhi: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Samaawaadka waxa ku noolay makhluuqaadka iyo samaawaadka, dhulka iyo waxa ku noolay makhluuqaad iyo dhulka, dhulalka, kuwaasaa la dhahaa caalam. Marka caalam waxaa la dhahaa maa siwa Allah, wixii Ilaahay ka soo haray. Marka makhluuqaadka oo dhan rabbigood. Rabbi ereyga la dhahana muxuu yahay? Rabba ereyga la dhaho saddex macnuu xambaarsan yahay: alkhaaliq, almaalik, almutasarif ama almudabbir. Waa Allihii addoommada abuuray, asagaa iska leh oo lahaanshahooda asagaa iska leh, asagaana u taliya. Kelimadu rabbi saddexdaasay xambaarsan: alkhaaliq, almaalik, almudabbir. Waa Allihii abuuray oo mar horeba asagaa ehaysiiyey, asagaa iska leh lahaanshahooda. Midda saddexaad weeyaan asagaa u taliyaa, foodooda asagaa hayaa, siduu rabo asagaa ka yeeli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi saasaa la dhaha. Marka alxamdu, mahadoo dhan, asha marka alxamdu ku jirto waa istiqraaqiya wey. Ha, mahadoo dhan asagaa iska leh, mahadoo dhan Ammaan oo dhan asaa iskale. Sababtuu ammaanta ku yeeshana waxaa weeye, horta kow, abaal buu galay Rabbi subxaana wa tacaala. Addoommadiisi iyo makhluuqaadkiisoo dhan barwaaqada iyo nicmada ay haystaan asagaa siiyey. Taas waa lagu ammaanay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaala wixii nicmood haysataan Ilaahay xaggiisa idinka ahaa. Taas waa arrin ammaan keenayso in Ilaahay lagu mahadiyo oo lagu shukriyo oo loo mahadceliyo. Waa arrin keenayso, abaal buu galay Rabbi subxaana wa tacaala. Arrinta labaad ee mahadcelinta keenaysa Ilaahay loo mahadcelinaya waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sifaatulkamaal, sifaadka iyo tilmaamaha dhammaystiran buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wuu dhammaystiran yahay, ceeb ma leh, meel dhaliil uu ka soo gala mara Rabbi subxaana wa tacaala. Wax dhaliil ah oo lagu dhaliili karo Rabbi male subxaana wa tacaala oo dhaliil wey. Idan waa ammaan. Hadduusan shayga ceebba uusan lahayn, wuu iska ammaanay. Midda saddexaad ee Ilaahay loo ammaanahayo ama loogu shukrinahayo ama loogu mahadcelinayo waxaa weeye, wax walboo laisku ammaano xaggiisu ka ahaaday. Wax walboo laisku ammaano oo addoommada isku ammaanaan xaggiisu ka ahaaday. Qofka aad ku ammaanayso qurux aad ku ammaanayso, quruxda yaasi yaa ku abuuray? Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka aad ku ammaanayso cilmi, yaasi Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Yacni wax walba oo addoommada isku ammaanaan waxaa xagga Rabbi bay ka timid subxaana wa tacaala. Marka mahad jinsulxamdi, mahadoo dhan iyo ammaanoo dhan asagaa iskale wey. Marka alxamd marka asha ku jirto waa jinsiya, xamdi iyo ammaan iyo mahadin oo dhan asagaa iskale. Alxamdu ammaan iyo mahadin lilaahi, Ilahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka rabbigooda ahaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu dhahayaa markuu addoonka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin dhaho: xamadanii cabdii, addoonkay waa i mahadiyey, addoonkay waa i ammaanay. Waidaa qaala, markuu yidhahdo addoonkii alraxmaan alraxiim, Alraxmaan alle waa midka naxariisto, naxariis makhluuqaadkoo dhan wada gaarto. Alraxmaan waa naxariis guud waaye, makhluuqaadkoo dhan bay wada gaari, xataa quraanjada godkeeda ku jirto naxariista Ilaahay bay heli subxaana wa tacaala. Taa waa naxariis guud wey. Alraxiimna waa naxariis khaasa oo mu'miniinta gooni u ah. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, mu'miniinta si gooni ugu naxariistaa Rabbi subxaana wa tacaala. Marka allihii labadaa naxariisba iska lahaa, allahaas ayaan ammaanayaa wey, allah ayaan ammaanaya. Ibnu Kathiir oo kale raxmatullaahi calayhi, Alraxmaan iyo Alraxiim wuxuu ku kala duwahayaa oo tafsiir uu soo guuriyey culimmada luqada iyo qaar uu ka soo guuriyey salafkii ah, Alraxmaan waa sifa daatiya. Alraxmaan waa sifa daatiya waay, Alraxiimna waa sifa ficliyu leeh, sifa ficliya waa sifo dhanka ficilka u noqonaysa raxiimka, raxmaankana waa sifa daatiya. Laakiin waxaa loo badan yahay Alraxmaan in la dhaho naxariis guud wey, naxariis guud oo makhluuqaadka o dhan wada gaarto. Raxiimna waa naxariis khaasa oo addoommadiisa waxa weeye mu'miniinta gooni u ah. Qaala, wuxuu dhahayaa Ilaahay markuu addoonka Alraxmaan Araxiim dhaho, qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu dhahayaa: athnaa, wuu ammaanay, calaya, korkayga, cabdii, addoonkayga waa i ammaanay. Markaas ma arki, Ilahay baad la sheekaysanaysa markaad faatixada aqrinayso, Ilahay baad la sheekaysanaysa. Marka soo nasiib darro ma aha adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala la faqahayo hadduu qalbigaadi joogin? Qalbigaadi ma joogo, qalbigaadi waa maqan, waa nasiib darro waa, aad bay nasiib darro u tahay. Waidaa qaala, markuu addoonka yidhaahdo maaliki yowmi ddiin, Allah waa midka maalinta is-abaalmarinta qiyaama mid kale waa asaga wey, asagaa iska leh. Yowmiddiin waa maalinta qiyaamaha wey, waa maalinta abaalmarinta wey. Qof walbo wuxuu la yimid baa gacanta laga saari, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Wixii adduunyada aad kala tagtay, qiyaamo aad la tagtay, gacantaad lagaa saaray. Waxaa la dhahaa marka yowmuddiin waa maalinta is-abaalmarinta wey. Qof walba abaalka uu leey baa la marin, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahay. Marka waxaa la dhahay maalinka asaga Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Oo soo adduunyadan ba asaga iskama laho? Adduunyadan hadda aan joogno soo asaga iskama leh? Maxaa mulkigiisa iyo lahaanshihiisa qiyaamo loogu gooniyeen? Waxaa loogu gooniyeen middan hadda adduunyada aan joogno mulki sheegad baa jira, soo boqornimo sheegad baa jira. Hebel wuxuu leeyay meeshaasaan ka taliyaa, reerkaasaan boqor u ahay, kana waxa weye waa boqor. Adduunyada waxaa jirtaa mulki iyo boqortooye sheegad ah baa jira oon xaqiiqo ahayn. Laakiin markii qiyaamo la tago, ma cid baa mulki sheegan? Ma cid baa boqornimo sheegan? Maya, wax boqornimo sheegan male. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu addoommadiisa la hadlo Iyo wuxuu dhihi doonaa: liman ilmulku lyowm? Mulkiga iyo boqortooyada maanta yaa iska leh? Markaasaa wax u jawaaba la wayn doonaa. Markaas wuxuu dhihi doonaa: lilaahi alwaaxid alqahaar. Isagaa isku jawaabay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka yowm ddiin waxaa loo dhahay maaliki yowm ddiin, yacni maalinta qiyaamaha waxaa loo leeyahay Ilaahay asagaa iska leh, tanba asagaa iska leh. Tan waxaa jira mulki sheegad ah, mulki sheegad ah baa jira oo la sheeg sheegto oo makhluuqaadka iyo bani aadamka uu sheegto. Maaliki yowm ddiin markuu dhaho addoonka, qaala Ilaahay wuxuu dhihi: majadanii cabdii, addoonkay wuu isharfay, addoonkay wuu isharfay. Wa qaala maratan, marna wuxuu yidhi: fawada, wuu bandhigay, ilaya aniga xaggayga, cabdii, addoonkay taladii anuu ii soo bandhigay. Fa idaa qaala, markuu yidhaahdo addoonkii: iyaaka, ilaahu adi un baan, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adi un baan, nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Ilaahayow adi un, cid kale ma jiro. Iyaaka yani waxaa weye waa mafcuulkii, waxa loo soo hormariyana wuxuu tusinahayaa xasri walqasr, yani cibaadada adigun bay kugu koobanta, haa, kaalmo weydiiskana adigunbuu kugu koobay. Adi keli un baan ku caabudaynaa, adi un baanan kaalmo ku weydiisanaynaa. Yani taa macnaheeda waxaa weeye cibaado Ilahay unbaa iskale subxaana wa tacala, cid kale lama caabudi karo. Kaalmo weydiis Ilahay unbaa iskale, Ilahay unbaa kaalmo la weydiisan karaa. Haa, waa cibaado. Marka Ilaahu adi un baan ku weydiisanay ku caabudaynaa, kaalmo weydiisna adaan ku kaalmo weydiisanayna. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa baynii wa bayna cabdii, tan aniga addoonkay way naga dhexaysaa. Addoonkay mid baa laga rabaa, anna mid baa liiga rabaa. Mid addoonkay laga rabaa maxay? Cibaada, inuu i caabudo. Midna anigay ila taallaa oo waa inaan u kaalmeeyo addoonkayga. Marka way noo dhexaysaa aniga addoonkayga tan. Walicabdii maa sa'al, addoonkayga wuxuu weydiistana wuu leeyahay, kaalmo weydiiska uu weydiisanayo wuu leeyahay, waa la siin. Faidaa qaala, markuu yidhahdo addoonkii: ihdinaa, ilaahuna hanuuni, asiraada, jidkii ilaahu nagu hanuuni, jidkii almustaqiima ee toosnaa, siraada aladiina, kuwii jidkooda nagu hanuuni, ancamta, aad u barwaaqaysay, calayhim, korkooda. Yani meeshan waa baryo, waa duca way. Ilaahuna hanuuni, waxaad nagu hanuunisaa, nagu toosisaa, nagu hagaajisaa jidka toosan. Oo jidka toosan sumadihiis maxaa ka mid ah? Sumad buu leeyahy jidki. Jidka asaga ah jid sumad laawo ah ma aha. Sumadiisa waxaa weeye waa dadkii aad u nicmaysay jidka ay qaadeen. Dadka Ilaahay u nicmeeyaa min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin. Dadkaas wey nabiyada Ilaahay, shuhadadii, sidiiqiintii sida Abubakar oo kale, yani waxaa weye saalixiintii. Dadkaa jidkay qaadeen baa jidkaasa waxaa la dhahaa asiraat almustaqiim, kaasaa la dhahaa siraat almustaqiim, kaasaa la dhahaa. Kuwii aad u nicmaysay oo Ilaahay ood ugu nicmaysay diin, iimaan, toosnaan, ikhlaas, daacadnimo ayaad ugu nicmaysay, Ilaahay oo jidkooda nagu toosi. Hayri lmaqduubi, hayri siraadi lmaqduubi calayhim, yacni aanan ahayn jidkii kuwii loo carooda korkooda. Hayri lmaqduubi, hayri siraadi lmaqduubi calayhim, kuwii loo carooday korkooda jidkooda aanan ahayn. Yani jidka ancamta calayhim waxaa weeye jidkii hayri lmaqduubi ma aha, kuwii loo waxaa weye kuwii loo caroo almaqduubi calayhim jidkooda ma aha. Wala daaliin, iyo kuwii baadiyoobay jidkooda ma aho. Wala daaliin, walaa sabiili daaliin ama walaa siraadi daaliin, kuwii baadiyoobay siraadkoodana ma aha. Yani almaqduubi calayhim waxaa laga wadaa yahuud. Nabiga wuxuu yidhi: alyahuudu maqduubun calayhim waannasaara dullaal. Dadka la leeyahay maqduubun calayhim waa yahuud. Ilaahay baa u carooday subxaana wa tacaala. Caradana waxaa keentay dad waxay ahaayeen cilmi leh, cilmiga iyo diintay wax ka yaqaaneen, laakiin waxaa laga waayay camalfalki. Camalfalkii diinta ay ku camalfalayeen baa laga waayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qadab iyo dulli baa Ilaahay dushooda saaray subxaanahu wa tacaala. Nimanka nasaaradana iyagana waa dullaal, waa baadiyiin, waa niman jahli lagu yaqaano. Nasaarada cilmi ma bartaan, diin ma bartaan, laakiin waxay iska qabaan suufinimo iyo cibaado la iska gelahayo cilmi la'aan. Marka jidka marka maqduub ancamta calayhim, kuwa loo nicmeeyey jidkooda wuxuu u dhexeeyaa labadaas u dhexeeyaa.
Yani waxaa weeye camal la'aan iyo cilmi la'aan buu u dhexeeya. Jidka ancamta calayhim wuxuu wataa cilmun wa camal, cilmi iyo camalfal. Inaad cilmi barato oo diinta aqoon aad u yeelato oo diinta aadan marti ka noqonin, iyo inaad diintii aad baratay aad ku camalfasho. Marka faatixada ducadaasaa lagu gebageyey qiimaha badan. Jidkaa wanaagsan ee ambiyada Ilaahay iyo sidiiqiinta iyo shuhadadii iyo saalixiinta ay qaadeen, oo astaamihiisana ay tahay cilmun maca camal. Qofkii inuu cilmina barto, cilmigaasna ku camal falo. Marka intaa markuu addoonka dhaho, qaala Ilahay wuxuu dhihi: haadaa arrinkan licabdi, addoonkaygaoo iska leh, walicabdi, addoonkayga waxaa u sugnaada maa sa'al, wuxuu weydiista wuu leeyahay. Jidkaa uu dhahay ha laigu toosiyo, waa lagu toosin, jidkaas waa lagu hagaajin. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: xadaanii bihi Calaa, Calaa ibnu Cabdiraxmaan ayaa xadiidkan ii warramay, ibnu Yacquub. Dakhaltu calayhi, waan u soo galay, wa huwa mariidun, asagoo xanuunsan, fii beytihi, gurigiisa ku xanuunsan. Fasa'altuhu anaa canhu, anaa weydiiyey xadiidkan, saasuu marka iigu sheegay. Isagoo xanuunsan oo gurigiisa aan ku booqday yuu maarata xadiidkan aan weydiiyey, sidan uu iigu sheegay, sidan uu iigu sheegay. Marka xadiidkan yani wuxuu tusinayaa faatixadii iyo meeshay taaganta. Waxaa lagu magacaabay asalaa baa lagu magacaabay faatixadii. Maxaa lagu magacaabay? Asalaa baa lagu magacaabay. Waxaa salaad loogu magacaabay, yani waxaa weeyaan meesha ay salaada kaga jirto iyo adeegeed. Haddii laga tago salaad noocay ahaataba ha ahaate ee waajib iyo sunno waxay ahaataba, haddii laga tagana salaadda inaysan asixayn, taasuu u keenay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Qutayba ibnu Saciid can Malik ibnu Anas can Calaa ibni Cabdiraxmaan anahu Calaa samica, wuxuu maqlay Abasaa'ib ayuu maqlay, mowla Hishaam ibni Zuhrata, oo yaquulu leh: samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayrataan maqlay radi Allahu canhu oo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi, rasuul Ilaahi baa yidhi. Xaa waxadaanii Muxamed ibnu Raafic qaala wuxuu yidhi, intaasuu marka ku egyahay Abi Saa'ibkaasna Cabdullaahi baa la dhahaa. Waxadaanii Muxamed ibnu Raafic qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdirazaaq ibn Hamaam Sancaani qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Ibnu Jurayj qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Calaa ibnu Cabdiraxmaan ibnu Yacquub ana Abasaa'ib, ninka la dhaho, mowla bani Cabdillaahi ibni Hishaam ibnu Zuhrata, yaa akhbarahu u warramay annahu isaga samica inuu maqlay Abaa Hurayrata radi Allahu canhu oo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala Allah alay slam: man sallaa, qofkii tukado, salaatan, salaad qofkii tukado, oo falam yaqra' aanan aqrinin, fiiha, salaada dhexdeeda, biummi lqur'aan, faatixada aanan ku aqrinin, salaada uma jirto waay. Macnaheed waa saa uma jirto wey. Bimithli xadiisi Sufyaan oo kale uu sheegay. Wa fii xadiidihima waxaa ku jirtay: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qasamtu salaata, faatixadii waan qaybiyey, beynii wa bayna cabdii, anigii addoonkaygaan qaybsannay, nisfayni, laba qaybood. Fa nisfuhaa, qaybteeda niskeeda, lii, anigaa ii sugnaaday, wa nisfuhaa, niskeedana, licabdii, addoonkaygu u sugnaaday. Waa xagga macaanida wey, xagga kelimaadka iyo alfaadda ma aha. Marka man sallaa, man waa shardiyo waay. Man salaatanna waa nakiro, ama waajib ha ahaato salaada ama sunna ha ahaato, faataxa la'aan ma asaxayso. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Axmed ibnu Jacfar Almacqili miya qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Annadar ibnu Muxamed qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Uways qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Alcalaa qaala wuxuu yidhi: akhbaranii qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, min abi, aabahayga waxaan ka maqlay, abiis waa Cabdiraxmaan, wa min Abisaa'ib iyo Abisaa'ib waxaan ka maqlay. Wa kaanaa, waxay ahaayeen labadoodaba, aabbahay iyo Abisaa'ibba waxay ahaayeen jaliisey Abi Hurayra, Abi Hurayre kuwa la fadhiistay ahaayeen. Qaalaa waxay dhaheen: qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhahday: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sal ly slam: man sallaa, qofkii tukado, salaatan, salaad qofkii tukado, salaadaasoo lam yaqra' fiiha bifaatixati alkitaab, faatixada uusan ku aqrin, fahiya, salaada, khidaajun, waa dhicis. Yaquuluhaa alaaan, saddex jeer xaala uu leeyahay, saddex jeer buu ku celcelinaya: khidaaj, khidaaj, waa midaan dhammaystirneen, waa midaan taam ahayn. Bimili xadiiihim, xadiiskoodoo kale sheeg. قال wuxuu yidhi: xadaثna Moxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr qala wuxuu yidhi: xadaثna Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Xabiib ibni Shahiid qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Caطaa'an, Cadaa oo yuxadiثu, ka sheekayna, can Abi Hurayrata radi Allah canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Alle sala Allahu alay wasalam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa salaata, salaadii ma jirto oo ma asaxayso, ilaa biqiraa'atin, aqrin ubay ku asixi. Salaad waxay un ku asixaysaa aqrin, in wax lagu aqriyo. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhahday: famaa aclana rasuululahi, rasuul Ilahi wuxuu kor u qaaday oo uu kor oola jahray oo qira'a, aclannaahu lakum, kor baan idinku qaadayna.
Wixii qira ah oo nabiga uu kor u qaaday, annagana kor baan idinku qaadaynaa. Wamaa akhfaahu, wuxuu qariyey, akhfaynaahu, waan qarinaynaa, lakum, idinka waan idin qarinaynaa. Wixii salaad horta qira la'aan ma jirto, salaad walba wax baa lagu aqrin, laakiin qaar waxaa jira salaadaha oo nabiga uu hoos u dhigay, annagana hoos baan u dhigaynaa. Salaadihii uu kor u qaadana kor baan u qaadayna. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Camar الnaaqid وزهير بن حرب واللفظ لعمر قال waxay dhaheen: xadaثna إسماعيل بن إبراهيم قال wuxuu yidhi: أخبرنا ابن جريج عن عطاء قال قال أبو هريرة wuxuu yidhahdee: في كل صلاة, salaad dhammaanteeda, يقرأ, musalliga wuu aqrin. في كل صلاة, salaad oo dhan, يقرأ, wuu aqrinayaa musalliga, wax wuu aqrinayaa. Famaa asmacanaa, wuxuuna maqashiiyey rasuululahi su ilahay wuxuuna maqashiiyey oo qiradiisa aan wax ka maqalnay, asmacnaakum, annagana waa idin maqashiinaynaa. Wamaa akhfaa, wuxuu qariyay, mina, annaga xagga annagana, akhfaynaa minkum, waan idinka qarinaynaa. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi Abu Hurayra: in lam azid, haddaanan ka kordhin, calaa ummi lqur'aan, bal ka warran, faatixada keli unbaaban aqriyo, wax kale kuma darin, bal ka warran. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: in zidta calayha, haddaad faatixada wax ku darto oo ku siyaadiso, fahuwa khayrun, waa khayr. Wain intahayta, haddaad ku ekaato, ilayha, faatixada haddaad ku ekaatana, ajza'at canka, way kaa gudi, way kaaga filantahay, faatixada kugu filan. Faatixada iyadu waa laazim, ama wixii kale ee qur'aan ah waa iska sunna wey. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi: akhbarana Yaziid, yani ibnu Zurayc buu ka wadaa, can Xabiib almucallim can Cadaa qaala wuxuu yidhi: qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: fii kulli salaatin, salaad walbo, qiraa'atun baa ku sugan, salaad walbo qira'a ku sugan. Famaa asmacana nabiyu, nabiga wuxuuna maqashiiyey oo qiradeeda uu kor inoogu qaaday, asmacnaakum, waan idiin maqashiinayna. Wamaa akhfaa, wuxuu qariya, mina, annagana, akhfaynaahu, waan qarinaynaa, minkum, idinka xaggiinna. Waman qara'a, qofkii aqriyo, biummi lkitaab, faatixada qofkii aqriyana, faqad ajza'at canhu, way ka gudda salaadii. Waman zaada, qofkii ka kordhiya faatixadii wax ku darana, fahuwa afdal, saasaa fadli badan. Ninka faatixadii wax kale oo suurad kale ama aayado kale ku daro waa khayr, ziyaado khayr wey, saasaa fadli badan. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Moxamed ibnu Muhanna qaala wuxuu yidhi: xadathana Yaxya ibnu Saciid Qataan wey, can Cubaydillaah qaala wuxuu yidhi: xadathanii Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal ilahi slam ayaa dakhala, soo galay, almasjida, masaajidkuu soo galay. Fadakhala, waxaa soo galay, rajulu, ninbaa masaajidka ka soo dabagalay. Fasallaa, ninkii wuu tukaday. Uma jaaa, ninkii baa yimid. Fasallama, wuu salaamay, calaa rasuulillaahi, rasuulka korkiisuu salaamay. Faradda, uu oga jawaabay, rasuullah sal asalaama, salaamtii buu oga jawaabay. Qaala, nabiga wuxuu ku yidhi ninka asaga ahaa: irjicniyahu, laabo ee, fasalli, kac tuko. Ninkan waa ninka loo yaqaano almusiiu salaatihi, almusii'a salaatahu, ninka salaadiisa xumeeyey baa loo yaqaana, salaadiisa iska xumeeyey. Irjic, laabee, fasalli, tuko, fa inaka adiga lam tusalli, ma aadan tukanin. Farajaca, ninkii wuu laabtay. Farajaca arajulu, ninkii wuu laabtay. Fasallaa, wuu tukaday, kamaa sidii kamaa kaana salla, siduu marka hore u tukaday u tukaday. Uma jaaa, wuu yimid, ila nabiy, nabigu u yimid sal slam. Fasallama, nabiguu salaamay, calayhi, nabiga korkiisuu salaamay. Faqaala rasuulullahi baa wuxuu ku yidhi: wacalayka asalaam buu ku yidhi, wacalayka asalaam saasuu ku yidhi. Waxaa laga qaadan inaad wacalayka asalaam qofka dhihi karto, yana mufradka in la dhihi karo wacalayka asalaam. Soo marnay masaladaas, waxaan ku soo marnay Bukhaarigaan ku soo marnay, soo Bukhaarigaan ku soo marnay. Waxay leeyihiin yani calayka asalaam culimada qaar baa diidan oo waxay leeyihiin qofkan keligiis ma ahe, inamaa macahu qariin, dad baa la socdaa, sooma malaa'ig iyo dad baa la socdaa. Marka jamc ka dhig damiirkoo calaykum dheh. Marka calayka asalaam in la dhihi karana waa tan. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi salaamu calayka asalaam buu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: irjic, laabo, fasalli, tuko, fa inaka adiga lam tusalli, maadan tukanin, xataa facala, ilaa uu sameeyo, daalika, arrinkaa, alaaa maraatin, saddex jeer. Saddex jeer buu ninka mar walbo intuu soo tukado nabiga kusoo noqonahay oo salaamahay oo nabigana uu celinahay. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: waladii, allihii baan ku dhaartee, bacasaka, kugu soo saara, bilxaqi, xaq kugu soo saaree, maa uxsinu, ma hagaajin karo, hayra haadaa, taa waxaanan ahayn ma hagaajin karo. Dantii nabiga uu ka lahaana waa saas. Ninka waxa loo celcelinahay waxaa la rabay inuu u diyaargaroobo waxbarasho. Marka hore diyaar ma ahayn, sooma? Waxaa la rabay attentionkiisa in la soo jeediyo oo shucuurkiisa uu noqdo nin qaabiliye leh oo wax lagu shubi karo oo wax loo sheegi karo. Marka waa in qofka la soo jeediyo markii wax la baraayo, waa inuu maarata la soo jeediyo. Marka maa uxsinu, ma hagaajin karo, hayra haada, Taa waxaanan ahayn ma hagaajin karay. Callimnii, ibar. Qaala nabiga wuxuu yidhi: idaa qumta, markaa isu taagto, ila salaati, salaada markaa isu taagto, fakabir, kibaaro, Allahu akbar dhaw. Usalli dhe lama dhihin. Salaadda waxay ka bilaabataa Allahu akbar bay ka bilaabataa. Amaa usallii, waxaan tukanahayaa, farada duhri, salaad duhuroo farad baan tukanaya, oo arbaca rakacaatin, afar rakacadooda, oo ma'muuman, aan ma'muum ahay oo imaam aan ka dambeeyo, haa, ama muqtadiyan, haa. Waxaa waa sheeko, sheeko waxaas. Yaad u sheegi, yaad u warramaysa? Salaadda waxaa la rabaa inaad niyooto. Niyada waa rukni. Niyadana waxaa la dhahaa wax afka lagaga dhawaaqo ma oho. Niyatu maxaluha alqalbu. Niyada maxalkeeda iyo meeshay degto waa qalbiga wey. In carabka aad ugu dhawaaqdo sax ma aha. Niyada waa camalu lqalbi, laysa camalu lisaan. Camal carab ma aha niyada, waa camal uu leeyahay qalbiga. Sidaa daraaddeed Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: anniyatu caziimatu lqalbi. Niyo waxaa la dhahaa go'aanka qalbiga uu gaaro, go'aanka qalbiga uu gaaro. Wataa niyo, wataa niyo. Marka waxba ha sheeg sheegin, niyada un afka ka sheeg. Qoladii warkaa keentay ee niyada in afka looga dhawaaqo sheegtay, markay laga rabay inay daliil sheegaan, tacliil bay keeneen. Yani waxay dhaheen: liyatawaada'a allisaanu alqalb. Waxaa loogu talagalay qalbigiisa wax lagama niyoonin iyo carabka inay iswaafaqaan. Haye, ha iswaafaqaan. Waxa waa tacliil. Ayna daliil? Daliilka tusahaya in carabka iyo qalbigii liswaafajiyo xaggay ku taallaa? Ma jirto. Waa ka nabiga calayhi salatu salaam ninka uu salaada bare wuxuu ku yidhaahday: fakabir, salaada meeshaa ka bilaab buu yidhi. Idaa qumta ila salaati fakabir buu ku yidhi. Ayagaa laftood leh, yani waxaa weye usalli farad waa la dhihi karaa. Waxay leeyihiin markuu dhaho usalli farada duhri arbaca rakacaatin muqtadiyan lilaahi tacaala, hadduu iska sheekeeyo, uu iskala hadlo qof kale oo kadib Allahu akbar u dhaho, salaadiis way asixi, ay asixi ay qabaan. Marka waxaa hore waa iska sheeko, marka waxba kama sugo. Wax kadeedna wuu ahaa, kadeedna dadku ku ahaa, waad garanaysaan soo kadeed. Waxaan soo gaarnay ayadoo markii Ramadaan la gaaro dadka ay aadahayaan wadaad, wadaad noo soo afxiro yaan aadaynaa. Xaafadahoodii way ka tegayaan, cuntadii iyo cabitaankii iyo wixii way qaadanayaan. Sheekh hebel baa noo soo afxiri, xaggaa la aadi. Galabtii wadaad la waayana maalintaas soon la'aan baa la joogi. Maxaa xalay wax noo afxiraan waayin? Laxan kadeedka fiirad. Ilaahay waxaa kuguba addoonsan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadeedkaa inama gelin. Waa wax adiga aad niyoonayso, qalbigaada gashanayso. Wadaadna uma baahni, cid kalena uma baahni, cid kale uma baahni. Marka wuxuu yidhi: idaa qumta ila salaa, salaada markaad isu taagto, fakabir, kibaaro, Allahu akbar dheh. Uma qara, aqri, maa tayasara macaka min alqur'aan, wixii qur'aanoo macaada a fududaado aqri. Uma arkac, rukuuc, xataa tadma'ina raakican, ilaa aad ka rukuucdo, ilaa aad kaga xasisho rukuuca. Uma arfac, kor u soo qaad madaxaada, xataa tactadila qaa'iman, ilaa aad qumaati iskaga taagto. Uma sujud, sujuud, xataa tadma'ina saajidan, ilaa aad si fiican u sujuuddo oo ku xasisho sujuudda. Uma arfac, kor u soo qaad oo madaxa kor oga soo qaad sujuudda, xataa tadma'ina, ilaa aad xasisho, jaalisan, xaal aad tahay mid fadhido. Uma afcal dalika fi salaatika kulliha, salaadaadoo dhan saa ku samee. Marka xadiidkan, xadiidu musii'a salaatihi, waxaa loo keenaa nabiga ninkan waxyaabaha uu u sheegay oo dhan waa waajibaad, waa arkaan, waa arkaan. Waxaa ka mid ah marka alqiraa'a, in qur'aankii uu aqriyo, faatixadii uu aqriyo yaa loo sheegay. Iqra' maa tayasara macaka min alqur'aan. Yani waxa weeyaan haddii faatixadii aad garan wayso, wixii kuu fududaada aqri, haddii kale faatixadii waa laazim. قال وحuu yihi xadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata قال wuxuu yihi xadaثna Abu Usama وCabdullah بن Numayr xaa وxadaثna ibn Numayr قال wuxuu yihi xadaثna abi قال xadaثna Cubaydullah can Saciid ibn Abi Saciid can Abi Hurayrata ana rajula, nin ayaa, dakhala, soo galay, almasjid, masaajidku soo galay, fasallaa, wuu tukaday, warasuulu llahi isku ilaahayna fii naaxiyatin, dhinac masaajidka kamiduu ku sugnaa. Wasaaqaa, way kaxeeyeen, alxadiida, xadiidkii bay kaxeeyeen, bimithli hadihi alqisa, qisadaas oo kale mid lamid ah. Wazaada fiihi, wuxuu ku ziyaadiyey: idaa qumta ila salaa, salaada markaad isku taagto ama salaada aad damacdo inaad isu taagto, fasbiqi lwuduu, weysada dhammaystir, uma kadibna istaqbil alqibla, qiblada qaabil, fakabir, kibaaro, Allahu akbar dhow. Baabu nahyi lma'muumi can jahrihi bilqira'ati khalfa imaamihi. Wallah subxana wa taala.